Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu shacabka dalka Jabuuti ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, xasiloonida iyo deganaanshaha dalkooda, isagoo madaxweynaha dalkaasi mudane Ismaaciil Cumar Geelana ku ammaanay inuu yahay madaxweyne waaye arag ah oo in badan Soomaalidu ay u baahan tahay.
Maanta usoo fadhiistay anigoo jooga xarunta magaalada Boorama inaan baaq nabadgeliyo oo abnimo oo ehelnimo oo tolnimo inaan u diro Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti. Waxaan codsanayaa, waxaan inagu baaqayaa in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo, in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo. In waynu garanaynaa maanta caalamu islaam, waynu garanaynaa Soomaaliya halkay ku dambaysay. Maanta waynu garanaynaa Yemen, Suuriya, Ciraaq, Masar, Libiya, waynu garanaynaa maanta halkay ku dambaysay. Isqabsi bay ahayd, isqabsigan halkay ku dambeeyey waa la garanaya maanta. Foolxun buu ku dambeeyey, isku imaashalaan buu ku dambeeyey, kala teg buu ku dambeeyey. Inta badan waynu isnaqanaa Soomaaliya haddaan nahay, mudaharaadkeennu wuxuunbuu baabi'iyaa. Inta badan wuxuunbuu baabi'iyaa, masaakiintuu baabi'iyaa, dalkuu baabi'iyaa. Waxa weeye mudaharaadada kuma fiicnin. Haddaynu Soomaali nahay, mudaharaadada kuma fiicnin. Waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo, waxaan leeyahay mudaharaadada hala joojiyo. Waxaan nahay walaalihiin baan nahay, tolkiin baan nahay. Anigoo ah guddoomiyihii golaha midnimada direed baarlamanka, waxaan ku dardaarmayaa, waxaan ku boorinaya arrintaa in la joojiyo. Yuunay nala gelin dumid, yuunay nala gelin barakac, yuuna howlo caynkaasay nala gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu dardaarmayaa. Culimadii ka hadlaysay idaacadaha, duqaydii idaacadaha ka hadlaysay, hogaamiyii xisbiyada mucaaridka idaacadaha ka hadlayay, dhammaantood waxaan igu boorinayaa arrintaa iyadaa in hoos la eego. Haddii ay jirto arrintaa iyadaa, madaxweyne, waxa weeye hoos u eeg, dib u day arrintaa, cid u diro arrintaa. Waxa weye inankaas waxa weeye dee hadduu dembi galina maxkamad baa sugaysa, xeereenleen bay leedahay, umuur bay leedahay. Waxa weeye maanta nin go'aan laba ina hor jooga. Waxa weeye madaxweyne, arrintaa iyadaa xilka sidii Alla kugu aad haysa Allah kugu asturo. Waxa weeye sidaas kugu wadi lahayd baa ku saaran, sidaa u dhiribsan loo baa ku saaran, sidii cid kastoo wax tabanaysay ma garanaysaa ee aad ugu yeeli lahayd baa ku saaran. Waxaan mucaaradkana mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad baan ku leeyahay, war waxay mucaaradadoodu tii wax duminaysa inay noqonin, tii wax duminaysa inay noqonin. Waxa weeye iftiinka ama elayska maanta dhulka Soomaaliyeed ka jiray kebiga gabaal intaasay ahayd. Waxa weeye maantana waxaan leeyahay ma jeclin, ma rabno inuu khalkhal iyo buuq ku yimaado, iyadoo maanta dhaqaalihi adduunka hoos u dhacay, iyadoo xanuun COVID-19 ina dhibay, iyadoo dhibaato badan jirta. Maanta haddana in la isqa qabsadaa maalinteedii ma aha.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.